Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka furmay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha iskaashiga Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaa goobjoog ahaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ka hadlay shirka ayaa aada uga hadlay ahmiyadda ay leedahay arrimaha dastuurka dalka iyo ammaanka guud ee dalka.
Arrimaha amnigu Soomaaliya waxay u yihiin lafdhabar, ama heer dowlad goboleed ha noqdo ama heer dowladda federaalka ha noqdo. Waxaan is leeyahay mar hadduu wakiilkii Qaramada Midoobeyna uu joogo inay yar tahay waxa ka fulay, una baahan yihiin in dib loogu noqdo waddankana xaaladuu ku jira dib loo xisaabtamo, arrimaha amnigana ay u baahan yihiin in dib loo gorfeeyo. Waxaan aada ula soconnaa maanta dastuurkii Soomaaliya. Marka hore kumeelgaarhka waxaa laleeyahay waa la xaday, waa la waayey. Shuruudihii ka horreeyey iyo wixii lagu heshiiyey ee dastuurkaas wax looga qaban lahaa, ilaa waa wax dhaqan ay bulshadu leedahay, inaan midna lagu dhaqmaynin ee ku takrifal arrimaha dastuurka oo si khaldan loogu dhaqmayo oo aan la ogeyn meesha uu ku dhammaan doono, hadhowna cidhib xumadiisa ay cid badani dib ugu soo noqon doonto, in loo baahan yahay in la ilaaliyo.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Gaas waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira garsoorka dalka iyo hay-adaha ka shaqeeya cadaaladda, isagoona si qoto dheer uga hadlay in loo baahan yahay in arrimahaasi si taxadar leh loo wajaho.
Ya systemka cadaaladaan dhisanayna maantahay waxaan rabnaa inuu noqdo a living yani document 100-ka sano, 200 sano soo socota Soomaali ay isku maamuli lahayd weeye inaanu ka hadalno. Waxaanu berito u dhiganayna maaha wax ujeedo siyaasadeed oo 2020-ka ama 2024-ka laga leeya ma noqonaysee, waxay noqonaysaa wax aanu ka baaraan degnay si ay u noqdaan wax la jaan qaadi kara, ay ku dhaqmi karaan jiilasha soo socda, oo mar walba ah wax nool oo saxa oo la taaban karo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ku nuuxnuuxsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta.
Soomaaliya qof iyo codkii ha laisku doortaa layidhi, dhib male, laakiin waxaan rabnaa haddii lais dooranaayo inaanan qolo lagu dulminaynin, qolona danteeda lagu raadinaynin.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa shaki geliyey mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan khilaafka maamul goboleedyada dalka iyo madaxda.
Kana siib kana saar bay hayaan, maalinba midkaan see looga takhallusaa, kan cayri, kan keen, yaa inoo haray dowlad goboleedyadii, war kee ugu sahlan, kee u horumarina, kee u dabamarina.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha, ayaa isbarbardhig ku sameeyey xaaladda dalka ee barisamaadkii iyo tan hadda ka jirta.
Waddankan toddobaatameeyadii waxaan gaarnay muddo kooban rajo wanaagsan iyo sharaf nooga soo siyaada caalamka, annaguna aan ku faanno. Iyadoo halkaas marayso ayaa waxaa gobolkan soo wajahay duufaan siyaasadda juqraafiyeysan ama waxa loo yaqaanay geopolitics.
Michael Keating, ergiga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa gabagabadii madasha kelmado dardaaran ah ka jeediyey, isagoona ku baaqay in mar walba khilaafka jira wadahadal lagu dhammeeyo.
Unity among Somali political leaders will allow this country to do almost anything.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.